Dirsa rabow ahaay, curadkaygiyow ahaay, garabkaygiyow ahaay, laakiin intay cunugayga dhaawaceen ee si xun u dhaawacaan ay dhahaan ma qaadaysid, wiilashii la socday ma qaadaysid ay dhahaan, calool xumo ka weyn maa jirto.
Wiilka waxbadda waa lagu dhiftay. Markii hala qaado la dhahana ayakaa diideen, ilaa uu ka dhintay ayakaa kor taagnaayeen. Kii dilayna waa ordaa la dhahay, kii kalena waaba joogyaa. Kan dilay iyo kan hubkiisa lagu dilana isku dembi waa.
Waan sugaynaa ay leeyihin, ubixi soo baxeen madaxa gajibiyayaan. Unuga dan nooma ahan. Cunugeenna taariikhda lagu dhigay inay cadaalad noola sameeyaa diyaar u nahay.
Gurigaani waxaa maanta ka jira tacsi iyo weliba murugo. Wiilka curadka ee qoyskani oo lagu magacaabi jiray Hanad Cawil Xuseen ayaa waxaa dilay ciidamo nabad sugida oo ka tirsan kuwa maamulka degmada Yaaqshiid. Sida ay noo sheegeen ehelada qoyska, waxay sheegeen in marka hore cunugooda ay dhaawaceen ciidamadaasi, balse loo diiday ehelka in goobta ay ka qaataan. Sidoo kalena ehelada qaar ayaa waxay tilmaameen in xitaa ciidanka ay dhammaystireen cunugaasi kadib xabaddii ugu horreysay oo ku dhufteen oo dhaawac ka soo gaartay, ehelkuna ay u diideen in goobta ay ka qaataan wiilkooda. Tacsiyeynaynaa, waxaan rajeynaynaa cadaalad inaa heli doontaan. Soo dhawow maamo, bal nooga sheekay sida wax u dhaceen iyo waxa halkan ka dhacay.
Waa dhawaa walaa maamo. Horta siday wax u dhaceen waxaa waa si naxdin badan. Anoo gurigayga iska fadhiyo oon malaysahaynin aa laisoo sheegaa, layidhaha wiilkaaga waa dhaawacan yahay. Mar alaala markaan isbitaalka tegin wiilkayga waa u dhintay. Fal naxdin lahaa lagula kacay, waxaa lagula kacay ii sheeg arxan darro, waxaa lagula kacay nabad sugidda way dhaawaceen. Mid waxaa la yidhaahaa Muscab, midna waxaa la yidhaahdaa Xasan. Marka walaahi bilaa wiilkayga curadka ahay waaye. Maamana waa dareemi kartaa maanta hooyo dhibka ee leedahay wiilkayga ah. Walaa wax ay isku qabsadeen male. Hebelo waa ilmo ceeriyaay. Marka ciyaal weero iyo waxaas, asagana salaxoo ka imaaday, waa isku soo dhaceen. Ciyaal weero ma ihiye, maxaa waa itaqaanaa hee, maxay ahayd, Muscabow maxaa ka wadaa? Adina waa itaqaanaa Xasano, weli xataa magac kaloo lahay, magaciyaa igu warwareegsahooy.
Marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg, magaciisa.
Wiilkayga 18 sanoo jiraa, Hanad Cawil Xuseen Xasanaa la yiraahdaa. Waxaa arday oo ahaay kasoo baxay imtixaanka dowladda, top 10-ka kasoo baxay, 10-ka arday u horeysa, kaalimaha u horeeya galay, kaalinta toddobaad weli xatee ka galay. Wiil aan dirsa rabow ahaay, curadkaygiyow ahaay, garabkaygiyow ahaay, laakiin intay cunugayga dhaawaceen ee si xun u dhaawacaan ay dhahaan ma qaadaysid, wiilashii la socday ma qaadaysid ay dhahaan, calool xumo ka weyn maa jirto. Marka waxaan codsanaa cadaalad hadday shaqeeyeyso, wiilkayga Hanad xaqiisi in loo dhici. Firinjeer oo ku jiraa, wax ka xanuun badan maa jiro.
Wiilka waxbadda waa lagu dhiftay. Markii hala qaado la dhahana ayakaa diideen, ilaa uu ka dhintay ayakaa kor taagnaayeen. Kii dilayna waa ordaa la dhahay, kii kalena waaba joogyaa. Kan dilay iyo kan hubkiisa lagu dilana isku dembi waa. Maxay tahay marka hubka loo soo dhiibaya inuu muslimka sheegay shacabka ku difaaca loogu dhiibo, shacabkii ku dilaa. Marka cadaaladaan rabnaa. Cunuga cunug wuxuu ahay ciyaal xaafadeeda, ilmahaygu saaxiib la ahay, ay sheegay dariskoodaan ahay. Cadaaladaan rabnaa.
Marka maxay isku qabteen? Maxaa keenay inay xabad isaga beegsado?
Waxay isku qabteen Waxay isku qabteen ay koo yaqaanay dileen. Wax uu ka galay oo dembiyo haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaa leeyahay marka hore xabada ay ku dhufteen, kadibna waa dhammaystireen. Maxaa ka jira?
Dhammaystirkaas aniga ma sheegi kara, laakiin inuu inta xabad ku dhifteen ilaa uu ka dhinto ay kor taagnaayeenaa jirto, taasaa xaqiiqi ah.
Horta way dhaawaceen, wayna dileen. Hebeloo waa i taqaanaa hee, iqaadniyoo ha idilin, lagu qaadi maa inay dhaheen xataa waa noola sheegay. Annagana unuga geerida xanuunay leedahay, cadaaladaana u baahannahay. Haddii dowladda ay cadaalad ka jirto, cadaalad aa noola fiirinaa iyo kitaabka aa lagu shaqaynaa. Haddii cadaaladda ee ka jirina ayakay u taalaa, laakiin igaarkaas in nagala dilay aa ognaha unuka ee lana qaadi maa la dhahay weli xataa oo wiilkeenna aa qaada weyno oo cunugeenna meesha oo ku ruux baxo yaa geeridana tiiraanyay leedahay. Annaga cadaaladaa u baahannahay, habeen iyo maalina cadaaladaa u baahannahay. Waa kala baxsadeen, wayna kala ordeen. Halaa laga hayaa hadda la dhahaya, halna wuu maqan yahaa la dhahaya. Annaga saddexda nin oo falka ka dambeysay tiirka inoola geeyaa diyaar u nahay. Wiilkeenna aqoonis ay aqaaneen ee ku dileen. Wiilkeena way yaqiineen. Ebelo waa ku aqaanaa, ha idilin iyo waa ku dilaa, bartay ku dileen. Aqoonistaadana ma raboo yidhi, aqoonistaada uma baahniyoo dhahay. In ilmaheena la dilo, ubixi soo baxaana madaxa laga bajiyo, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay arrintaas ay u taallaa. Yaaqshiiday ka tirsanaayeen. Cunuga meeshuu ku dhashtoo ku korana Yaaqshiid waaye.
Hadda dhawoona oo waxbarasho u socda oo dibadda aan sugaynaa ay leeyihin, ubixi soo baxeena madaxa gajibiyayaan. Unuga dan nooma ahan. Cunugeenna taariikhda lagu dhigay inay cadaalad noola sameeyaa diyaar u nahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen Hanad Cawil. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada degmada Yaaqshiid. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin aad baari u ah, waalidiintiisa jecel yihiin, nin wanaagsan uu ahaa. Sidaa ka dareemi karto beedkiisa inta soo xaadirtay. Kuleyta gacanka xaq daranaa dishay Hanad. Intaa ka aqaano wuxuu ahaa shakhsi aad u furfuran. Sidoo kale wuxuu ahaa shakhsigii nin waxbarashada ku fiican, dhowaan dugsigii sare dhammeeyey. Sidoo kale xataa imtixaankii dhowaan la qaadanay kaalinta toddobaad ka soo muuqday. Isboortiga sidoo kale macalinkii fiinaalkii tartankii iskuullada geeyuu ahaa, akademiyo dhalinyaro yaryaroo markaas isboortiskana macalin uu ahaa. Nin xaafadda laga jecel uu ahaa, nin ahlu salaad uu ahaa, nin afgaaban uu ahaa oo aad iyo aad dhalinyarada ay u jecel yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Xalay abbaaro 5 saac habeennimo anoo xaafadeeda jiifo ayay soo gaartay dhimashada saaxiibkayga Hanad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, waalidiintii dhalana qalbigooda Allah u qaboojiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Marka Shukri, runtii saakay aadaa u qiireysanahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.